Qaar ka mid a maayirada dalka Somaliland ee gobollada bariga Somaliland oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa tacsi u diray Alla naxariistii jannaha ka waraabiya sheekhii magaalada Kismaayo shalay qaraxa lagula eegtay ee ka soo jeeday magaalada Laascaanood ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maayirada oo ay horkacayaan maayirka magaalada Burco iyo maayirka magaalada Laascaanood ayaa waxay tacsidii qoyska iyo qaraabada iyo guud ahaanba culimaaudiinka Soomaaliyeed ee guud ahaanba sheekhaasi uu ka tirsanaa iyo dadkii wax uu baray ee kala duwanaa ay u direen sida tan.
Waxaan halkan uga dirayaa tacsi tiiraanyale Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, sheekhilbeledkii gobolka Sool, oo gacan ka xaq darani ku dishay shalay magaalada Kismaayo, isagoo u jooga fidinta diinta Islaamka iyo maxaadirooyin. Waxaan leeyahay shiikha Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay jannooyinkiisa qurquruxda badan Ilaahay ha ku soo dhoweeyo, Ilaahay dembigiisii hore ha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naxariistiisa isaga awood leh ugu deeqo shiikha. Waxaan intaa ku darayaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed wuxuu ahaa sheikhulbeledkii gobolka Sool, wuxuu ahaa sheikh ka caana geyiga Somaliland iyo geyiga Soomaaliyeed oo dhanba. Wuxuu ku jiray ducaada waaweyn ama culimmada ugu waaweyn Geeska Afrika. Waxaan leeyahay kuwii isku dayey ee ka shaqeeyey ee fuliyey dilkiisa Sheekh Cabdinaasir, Ilaahay waxaan ka baryayaa aakhire iyo adduunba inuu ku ciqaabo, calaamad degdega ka muujiyo. Kuwa Sheekh Cabdinaasir dilay ee ka sheeganaya inay diin ku helayaan ama janno ay ku helayaan, waxaanan garanayn jannada ay doonayaan meesha ay u taallo. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somalilandba, hal cadow baynu leenahay. Cadowgeynu waa kuwa allaynaya culimmadeenna. Sidii aynu meel uga soo wada jeesan lahayn baa laynooga baahan yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Sheekh Cabdinaasir samir iyo iimaan inaga siiyo, inuu ummadda Soomaaliyeed samir iyo iimaan ka siiyo, inuu shacabka iyo culimmada gobolka Sool uu samir iyo iimaan ka siiyo. Waa geeri aad iyo aad u naxdin leh, waa geeri taabatay dhammaan quluubta dadka Islaamka ah meel kasta ay joogaan. Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa eheladii Sheekh Cabdinaasir Axmed oo ku geeriyooday magaalada Kismaayo. Ehelkii iyo reer Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool iyo guud ahaan Soomaalida iyo culimmadii iyo gaar ahaan inta muslimka oo dhan aad baan uga xunnahay. Waa geeri naxdin leh. Nafta ma lihin, maalinba qofay meel kaga baxaysaa, waana hubaal in annaga iyo inta nool ee joogtaaba ay dhimanayaan. Laakiin geerida naxdinta leh ee qaabka danan u dhacday, ee qaabka arxdarrada u dhacday, oo wax gilgilaysa maanka bulshada, islamarkaana cabsi ku beeraysa dadka la doonaya nolosha inta ay nool yihiin ay ka dheefaan, aad baan uga xunnahay, waana ka soo horjeednaa, waana ka tacsiyadanaa gobolka Sool iyo ehelkiisii iyo bahdii culimada iyo dhammaan madaaristii kala duwanaayo ka howlgeli jiray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidii uu khayrka u faafi jiray in loogu soo dhoweeyo godka iyo aakhiraba, in Ilaahay qabriga u waasiciyo, camalkiisii wanaagsanaa oo la jecel laho niyadda wanaagsan aanu ku hayno in Ilaahay godka ugu nuuriyo, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Inteena kale nool ee miidda ah inoo noolla in Ilaahay ka badbaadiyo cid kastoo cadow ku ah noloshiisa, si wanaagsan oo aan dhibaato lahayna Ilaahay qofka naftiisa markay gaadho inteena wanaagsan uu uga qaado.
Anigoo ah maayarka degmada Caynabo, Xasan Isbaadan, waxaan halkan tacsi uga dirayaa eheladii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo reer Sool iyo dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaan ummadda muslimiintaba in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ay gacan ka xaq darani ku dishay magaalada Kismaayo. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno isagana ha siiyo, samir iyo iimaanna ha ka siiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay nin baa wuxuu yidhi, nin walaalkii la dilay baa dee wax soo dilay oo wax soo dilay oo wax soo dilay. Markii dambaa la yidhi, maxaad faa'iiday? Walaalkaagii la dilay 100 baad u dishay, maxaad faa'iiday? Wuxuu yidhi, anaa aakhiro seegaye aari walaal noqon waah. Waxa weeye ilaa iyo 2008-dii waxbaa dadka wax qarxiyaa waxbay qarxinayeen. Ilaa 2008-dii waxbay qarxinayeen kuwa wax qarxiyaa. Maxaa faa'iideen? Idinku baa kuwa aakhiro seegi doona. Dadka islaamkaa dhexdiisa in fidmo laga bilaabo oo laga wado ma aha, dhul kalaa looga baahan yahay.
Dhul kale ayaa looga baahan yahay. Waxaan leeyahay, waar dib isugu noqda, waar Ilaahay ni idan abuurtay ka yaaba, waar ummadda haldoorkeeda u daaya, waar kolleyba waa la wada dhimanayaaye jicsan xun, jicsan xun ha ka qaadanina adduunka. Idinkoo diinta isla wax u tara, ha waxyeelina oo waxyeelina oo dadku yaanu idinka yaacin.
Ori Axmed Ori, Horn Cable TV, Hargeysa.